Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sida asxaabtada qado yar oo aad u macaan badan. Marka insha Allah asxaabe, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa afar gobol oo subag ah, subaga oo Blue Bandka, digir iyo maaji, digirta cagaaran iyo laba gasac malaay, wax yariis filfil. Inta waxaan ku haystaa basal baar, karooto iyo barbarooniga cagaaran aan soo jarjaray, iyo baastadan oo sidaan ayaan ka sameyn rabaa oo jajabsan, midaan ayaan ka sameynaa insha Allah asxaabe. Haddana qumba ayaan ku haystaa, wax yariis ayaan u baahnaanaa insha Allah, iyo cusbo. Marka kood waxaan sameynayaa digsi ayaan digsi saartay, waxaan kusoo ridanayaa subagii. Kadibna baastada ayaan kusoo shubayaa. Wax yariis lee rabaa inaan isku kululeeyo oo subaga aan ku dhalaaliyo. Kadib aan ka daminayaa. Waxaan sameynayaa soo biyeynaya aan dhahay insha Allah. Biyo kulul ayaa dabka ii saaran oo aan kusoo shubayaa. Iyo wax yariis cusbo ayaan kusoo darsanayaa. Sida caadiga baastada loo karinayo ama loo karinayaa. Marka sidaas ayaad walwalaaqaysaa baar ilaa ay subaga oo ka dhalaalo. Kadibna biyo kulul ayaan kusoo shubayaa insha Allah iyo wax yariis cusbo. Kadib inta inoo soo bislaanayso waan sugeynaa. Maasha Allah waaye, waa baasta aad u fudud insha Allah. Baraawe asxaabe, hadaa jeclaystaan. Marka cusbada yareed ayaan kusoo shubayaa. Kadib biyo kulul ayaan kusoo shubanaynaa, hal qaandiris leh. Kadib waan soo biyeynayaa. Biyo kale aan kusoo darayaa. Inay biyo ay u badan yihiin ayaa la rabaa. Hadhowd waan ka miiraynaa sida baastada loo miira caadiga loo miirayaa. Maasha Allah asxaabta, aad ay u fududahay, baraaweeya. Kadib markay ay bislaato, alaabta kale ayaan wixii kale aan isku dalacan doonaa insha Allah. Hadhowdiina ku darsanaynaa. Biyo kale aan kusoo kordhinayaa. Waa diyaar intaas kusoo karto. Kadib waan miirayaa insha Allah asxaabe. Dhadhami iyo zaa'idkaaga bajaqin, normal maaskood ama inaa ugu dejisid ayaa la rabaa. Bajaq hadaa ka dhigtid, hadhowdii soorsoor ama ay kaa noqonaysaa, lama rabo. Maaskood uga deji insha Allah. Waa diyaar asxaabta, waan kasoo dejinayaa, waan miirayaa. Kadib hadda waxaa idin tusinayaa digsi kale dabka soo saaranaya, wixii kale aan isku dadalacanaya. Marka asxaabta, digsiga wax yariis saliid kusoo shubtay, wax yariis leh iskaga badanin. Wax yariis basal ayaan ku shubayaa. Kooda basasha markay ku shiilmato, alaabta kale aan kusoo darsanayaa. Waxaan kusoo darsaday maaji iyo filfishi. Digirta cagaarneed ayaan kusoo shubanayaa. Kadib waan isku walaaqaya, isku shiilaya. Kadibna waxaan kusoo darsaday asxaabta, idinma tusin, wax yariis oo qumbihii oo qalalnaa oo shiidnaa. Wax yariis ayaan kusoo darsaday, wax yar aan badnayn, ilaa 3 qaando camal ayaan kusoo darsaday, laakiin idinma tusinin. Insha Allah idinkana ku darsada qumbaha, hadaa rabin waa iska dhaafi kartiin.
Malaayga ayaan kusoo darsaa, asxaabee. Marka waa isdhex gelinayaa. Marka iyanka asxaabta qumbaha marka wax yariis aan badnay, 3 qaando ama ku darsada. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, insha Allah. Bas malaayga markaa kusoo darsana waa inoo diyaar. Sidaas oo walwalaaqaya. Kadib baastada ayaan kusoo gedinayaa. Waa diyaar, waxba uma dhinno. Baastadii inoo miirneed ayaan kusoo shubayaa. Saas asxaabta, diyaar waaye. Markaa miirtidna baastada wax yariis oo aan badnayn oo saliid ayaad korka ugu shubaysaa, waad laluuxaysaa. Markaas ma isku dhadhegayso saliid. Wax yar saliid ku shub, sida baastada caadiga camal le waaye, si ayna isku qabsanin hadhowdii. Maasha Allah waa saxaabe, baraweeya. Waan is dhex gelinayaa malaagii wixii dhan, digirtii wixii dhan si isku dhex galaan. Yaa baastada iska guranaysa, suugo isii iyo wax ma jiraan ku dhahay. Suugada saasay ku qabtaaba. Yaa haddaa nacaysid suugada iyo waxyaabahaas saana u samaysan kartaa. Marka asxaabtan soo guranaya, isku soo laaban doonaa. Haddana asxaabeya waan soo guranay. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Waa qado fudud oo waxaan ku dhahay isla markii aad kasoo kala tuuri kartid waaye. Yaa mooskaada, basbaas, ansalaato, waxaan ku dhahay cabitaankaada. Yaa maasha Allah asxaabta, baraweeya. Intana ansalaato kusoo diyaariyey. Yaa maasha Allah tabaarakallah waaye. Intana cabitaan ayaan kusoo diyaariyey. Yaa iyo mooska iyo waxaan ku dhahay liin bambeelmo aan soo jarjaray. Yaa maasha Allah tabaarakallah, waa qado yar aad u fudud oo na dhib badnayn, isla markii aad kasoo tuuri kartid waaye. Yaa oo shaqo badan u baahnayn waaye. Maasha Allah asxaabtada, baraweeya. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxaan ku dhahay carruurta yaryar, gabdhaha yaryarka waa karin karaan, wax dhib badan ma aho. Intay baastas ay karsanayaan iyo intaas yarta intay isku dardarsanayaan intaas lee waaybo. Haddaa rabtid dooro u karsan kartaa, haddaa rabtid malaay caadi u karsan kartaa, haddaa rabtidna hilib waad u karsan kartaa, geesahaad kasoo saaranaysa waad ku cuni kartaa. Maasha Allah waaye. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, asxaabe. Baraweeya baasta wax waaye aad u fudud waaye. Maasha Allah tabaarakallah waaye asxaabta, baraweeya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxaad idinka codsanaya in asxaabtiina inaa u share gareysaan. Qof alla qofkii jeclaysto soo u samaysto, insha Allah sii share gareeya. Dhammaantiinna aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin, sida wanaagsan mar walba kommentiyada quruxda badan ay iga soo bixisiin. Jasaakallahu khayr asxaabteeda, aad idinkaga mahadcelinaya. Anigana wax alla wixii sameysanayo insha Allah idinla wadaagaya, saa idinkana oo wixii ka heshaan aa u sameysataan. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Jasaakallahu khayr asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Mar walbana waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa channelka, waa channelkiina. Maasha Allah tabaarakallah asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Baraweeya insha Allah, waa baasta oo aada u sahlan oona idinkana ka heli doontiin waaye. Sidaan quruxda badan way kusoo baxda ujeediin. Waa wax sahal oo aana dhib badnayn waaye, oo intaada isla markii aad diyaarsanaysid lee waaye, wax dhib badan maaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin asxaabe. Haddaad ka heshaan usii share garee asxaabtiina si iyagana u faa'iidaystaan. Waxaa idinka codsanayaa inaad ii share gareysaa fiidiyoyaashada. Jasaakallahu khayr asxaabe dhammaantiina. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like isara, commentina siraas ku kula insha Allah. Fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama.